Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay salaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Rayaan Bajaaj oo bixisay waraysi kooban ayaa waxa ay ka hadashay arrin ku saabsan iyada. Rayaan waxay sheegtay in weli ay danaanayso ama ay doonayso in ay qaado DNA-ga canuguu dhalay Qamar Suugaani, maadaama Qamar Suugaani uu xilligaasi tilmaamay in uusan wax dhalin. Sidoo kaleeto waxay ka sheekaysay waxyaabo aad ula yaab leh oo ay iyadu la kulantay, iyadoo intaa ku dartay in ay soo guursatay afar nin, afartaas ninna ay iyadu ka dalbatay furiinka, taas oo la yaab ku noqotay dadka daawaday muuqaalkeeda ama waraysiga ay bixisay. Rayaan Bajaaj nafteeda ayaa ay hubisay ammaan, iyadoo sheegtay inay tahay gabarh fariida oo shaqaysta, islamarkaana nafteeda ka hormarisay ay isguursadeen ee hadda aysan isla joogin, iyadoo intaa ku dartay in haatan ay tahay single mother oo iyadu kaligeed ay shaqaysato. Inkastoo Rayaan Bajaaj aan wax laga weydiin waxaa keenay in maxkamad la saaro iyadii sidoo kaleeto Fahiimo Quuje, balse waxaa la sheegayaa in sababta keentay in maxkamadda la horgeeyo ay keentay kadib markii ay dhac u geysteen gabar lagu magacaabayey Maariya oo ka timid dalka Norway. Rayaan Bajaaj waxa ay si qoto dheer uga hadashay dabeecadaheeda gaarka iyo sidoo kaleeto sida ay u daynayso in ay mustaqbalka samayso horumar ballaaran. Rayaan ayaa iyadoo oo yar waxa ay samaysay afar guur, taas oo la yaab ku noqotay dadweynaha. Rayaan Bajaaj ayaa waxa ay sidoo kaleeto ka hadashay guurkeeda wiilka lagu magacaabo Cabbaas oo xiriir xoggan uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay carabka ku dhufatay in isaga uu aad u rabay, balse ugu dambays ay iska raacdaysay, maadaama ay xilligaasi ay tilmaamtay in ay xiriir kala dhexeeyey nin oday ah oo Maraykanka ka yimid oo markii uu yimid dalka Kenya siiyey mobile iPhone ah oo hadiyad ahaana uu keenay. Xilligaasi ayaa waxay tilmaamtay in xiriir ay la lahayd Cabbaas, balse uusan qabin, ninkan kalena ay xiriir ay wadeen oo ugu dambaysna uu ka dhaqaaqay. Rayaan waxay sheegtay in hadda haddii uu mar kale dalbado Qamar Suugaani oo doonayo in uu DNA-ga la baaro wiilka canuga ay u dhashay isaga, ay diyaar u tahay, islamarkaana wax caqabada aysan ka imaan karin, ayna isku hubto. Sidoo kaleeto waxa ay ka hadashay canuga ay u saarisay nin kale oo uu dhalay Cabbaas, taas oo fajax ku noqotay ninka waraysanaya gabadhan lagu magacaabo Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj ayaa waxay ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan TikToka, iyada oo lacago badan ka samaysay baraha bulshada. Waxa ayna leedahay goobo ganacsiyo oo ay ku gado ama ay ku soo saarto waxyaabaha ay isticmaalaan dumarka. Rayaan Bajaaj, sida magaceedu ka muuqdo, markeedii hore waxay ahayd gabar isku filan oo aad u ad adag, islamarkaana xilliga ay joogtay magaalada Muqdisho waxa ay ka shaqayn jirtay bajaaj, halkaas oo ay ugu baxday. Inkastoo aad loogu ammaano in isbeddel xooggan ay samaysay, ayna tahay naag nool oo karti leh oo aan ahayn dumarka ragga fura ka daba orda ama u calaacala. Waxa ay intaa ku dartay in ay weli naawilayso inay xiriir samayso oo mustaqbalkeedu ay dhisato.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.